Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Munaas. Xabteeda saytiin fiicantiin, waan islaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye routinekeena mise Ramadaanka isku diyaarintii qaybihii kale ugu dambeeyay, insha Allah. Warka sharxaadka waxaa ani dhahay nalalkii sharxaadka ayaa iga dhamaaday. Dukaankan ayaa imaadaa, One Time Stop maa lahaa la magaciiso. So waxaa waaye dukaan aad iyo aad u fiican waaye. Meeshaa ka arki kartiin sawirkiisa haddii aa ila degan tahay magaaladeeda Windsor. Marka maasha Allah tabaarakala, dukaanka waxaa aan ka soo doontaa Ramadaanka, sharxaadka Ramadaanka. Waxaa kaloo aan ka doontaa ciidihii oo kale. So waxaa waaye adiga simple waxay haayaan oo qurux badan, lakiino lacagtoodana qiimahooda fahmino haddii idin rabtid, haddii aa ka saynin online. So dukaanka dad oo gaalaha iskale, laakiin waxaa mataqaanaa adig wixii meesha ay ku hayaan like ka gadanaysaa, that's no matter waxay yihiin. So marka maasha Allah tabaarakallah, ana carab waaye, so carab gaale ah waaye. Marka maasha Allah, inta quraamadii ay ku hayaan, kan qur-aanka la saarnay, wax la saarnay. Marka ana waxa aan kasoo raadsaday wax yaraa kasoo raadsaday, sharxaad badan ma u baahneen. So sharxaad yar aa u baahnaay, sidii nalalka oo kale waa iga gubteen aan idhaha, hal nal kale kusoo darsaday. Waa arki doontiin meesha aan ku xiri doono nalka aan soo gatay iyo waan ila furaayo waxaasoo dhan. Inta waxay ku hayaan ana dadka oo apartmentyaasha degan camal, oo haddii aa haysan meel aa ku ridid fruit, maxaa lahay, bashashaada, bataatigaada, waxyaalahaas caagadaas oo ku ridi kartaa. Sariirahay haayaan, marayaasha sariiraha. So ada waxay haynin malaha, okay. So aniga waxa aan ka gadanayay sharxaadka oo Ramadaanka inta yara iga dhibneed, nalalka oo ah iyo bil iyo waxaasa ka gatay. Laakiin waxaa aan dhahay inta mujeedin tarmuusada si u qurux badan yihiin. Marka waxaan dhahay asxaabtaada ugu duub haddii ay rabaan, because dad waxaa jira oo online-ka ka seynay inay wax ka dalbadaan, mase online-ka uu dhib ku yahay inay wax ka dalbadaan. So marka haddii aan online ka seyninba, dad waxaa jiraba online oo nacban. Haddii aad ka seyn, meelahan oo kale laska imaadaa, dukaamada oo ku dhow oo Carabta camal, and then waxaa rabta laga soo qaataa. So waa ikana anigii wejigayga, and then waxaa soo qaat qawi xunaa jira, mafahmino, jacketkeyga, iswaararkeyga, waxeyga oo dhan. And then waxaa aan soo qaatay, maasha Allah, maxaa lahay, kan qur-aanka la saaraayo, kaasoo u baahnaay. Hal xabaa kasoo qaatay, laba xabaa ugu dambeysay, xabadaana soo qaatay, xabad lay haray ahaydbo. And then maasha Allah tabaaraka Allah, daadse. Marka waxaanay tusaa meesha nalalka yaalaan Ramadaanka ana bisha meesha taalo. Bil qurux badanay haayaan, laakiin aniga mii cajibinin, because waxaa waaye ana colorka ee leedahay waa kusoo raraaca, ma fahmino, dhalaalkeeda zaa-id waaye. So nalalkii waa kaas. Bisha aan ii sheegaan waa taas, bishaas greyga ah iyo gold ah, qurux waaye, but laakiin waxaa waaye markii taabatid sparkles oo korkule oo kusoo raacaya, ma fahmino. Laakiin nalalka waa kana. So nalalka waxaan rabaa mid oo LED lights ah. So kan kale finusta iyo waxa kale waa kaas. Marka maxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan. Anana wax yar oo rabtid bishaan oo kale ujeedaa. Marka maasha Allah, intaa rabaa inaan wax yar kasoo qabsado, and then waa bixina guriga isla soo sharxeyna qaybta kale noo hartay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, marka waxaan dhahay waa weydiy gabadha ma duuban kara haa dhahday. So anything aa rabtiin inta waa ka soo gadan kartiin. Ana haddii wax badan gadatidna waa qiimo dhimisay ku siinayan, okay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, and also maxay haayaan ana barfuumo, saacado, waxaasoo dhan. So barfuumayaashooda waxaa waaye ana hadda Ramadaan ana discount ay ku jiraan. So haddii aa rabtid ana barfuun aa ka rabtid, less money lagaa siinaa, sida barfuunka Yaar oo kale ay haayaan. Maasha Allah, waa usoo noqonaan dhahay, aniga ma ogeyn discount inuu yahay. Waxaan "I'm coming for ciid", ilaa ciid maas ahaa ay dhahday. Marka maasha Allah tabaarakallah, ina waa ogtihiin dadka maano shiishadii waxaasay cabaan. So anything ay haayaan, adig wixii aa u baahan tahay like soo gadanaysa, wixii u baahneen ma u baahneedba mahano. So haddaa aa Windsor degan tahay, qiimahooda waa fiican yahay. Wax kasta adduunka qaali waaye, laakiin ana qiimahooda waan ku haystaa ayaga. So u imo, kasoo gado Ramadaan sharxaadka. Haddii aa last minute aa meel wax ku ogeen ino, dukaanka waxaa la one stop maa la One Time Stop aa la malaya. So irida komarkii aan soo galay aa ka arki kartiin. So marka maasha Allah tabaaraka Allah. So marka hadda waa baxaynaa. Waxaa isla weli waxaa fiirinoyaa kuwa waxay haayaan oo qaxbada iyo dooshada iyo waxaaseeta lasa saari karo, dhadhalaalkaas oo ujeedaa. War ada hadii rabtidaan ku dhahay gurigaaga VIP inaad ka dhigitid, lacagtaa ee ku xayiirin aa la dhahaa. Barfuunadana waa kuwan, barfuunada oo gifti haddii rabtid, any barfuun ay haayaan oo qurux badan oo carfaayo.
So I was like, "Masha Allah, that's very good." Ana decoration ka gadan jir, perfume ka gadan jir, laakiin oo soo noqonaa dhaa perfume oo aan rabo inaan ka gato. Okay, so marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, guriga imaaday. Haweenkaa rabo inaa video nii duubo, laakiin waa ka gaari waay. Subaxdiyaa soo kacay, subaxnimooy. So anaga videoyaasheeda best time waxaa waaye early in the morning. And then waa soo kacay, waa soo weysaystay, waxaa dhan Vaseline afka soo marsaday. Weli mala iisoo, maxaa la dhahay, mala ii adimin, ana fajir mala adimin, waa shantii oo subaxnimo. Dhaxan yaraa iska jirto. Marka sweaterkeyga shalay aan wata iska soo xirtay. Marka waxaa mataqaana waxyaala yar aa lagu daraya decorationkan, ala yaraa la xirxiraya oo isla warakeena. Waxaan isla suubin doono hadduu Ilaa yaraado. Haddii aad channelkay ku cusub tahay, kusoo dhawaanaysaa Faqalba Nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aad iyo aadan kaaga mahad celina sida quruxda badan aan mar walba ila joogto. Hadda jack ana sweaterki markaa aan xirto, insha Allah waxaa aa galeena. Aan dhan waa xanaaqsanaya because subaxnimo waa infahmino. And then waxaan insha Allah subsanaynaa ana waxaan unbox, waxaan tusayaa dukaankii Carabta waxaan kasoo gatay. That is an amazing store. If you wanna go, guys, you can go and then buy whatever you want aa rabtid. And then ana caaga dhaladana soo arkay. Oh my God, dukaanka oo kale kasoo arkay, quruxan ku dhawaa soo qaatay. Soo meesha marmakoo soo saarneynaa. So waa kana kan xeraguu leeyahay. Kanaan soo gatay noocan xiriguu leeyahay. Ana charge gelina mise haddii rabta bateriya gelina. Ana bateriya gelina, laakiin saaka markii isticmaalayo ana chargigaa geliya because bateri waa waaye. Bateriyaal badan inaa soo gata waa oo sizekaas ah. Kii Qur-aanka waa kana. Insha Allah Qur-aan badan inaa akhriyaa rabaa Ramadaanka. So this is very good. Early in the morning soo kaca, markan suxuurta kabacdi Qur-aankii akhriya, haddana seexda, haddana waxay kala subsa, haddana Qur-aankii akhristo. So maasha Allah. Marka waxaan dhahay kii oo waxaa aani furayaa mana dhihin oo waxaa soo gatay oo mashiinka oo kuraasta iyo dhaqaayo. Not only kuraasto, sariiraha hadii oo wasaqkaa leeyihiin oo ilmaha ku kakaadin camal, meel aad meel kastuu dhaqaa. Okay, so laakiin weli ma baroweynin ani. Insha Allah hadda waan ii furooyaalay rooga waaye. Hadda kan wuxuu dhahoyaa roog stain, roog hadduu stain leeyahay mise waxyaalahaas uu leeyahay buu dhaqaa uu dhahoyaa. Shaambaa jirto, shaambadina soo gata waaye. Marka hadda the struggle is real aan ku dhahay, saa ulu dhibtoono inaa bokiska kasoo bixiyo, si fiican ay ugu soo tax jireen. Laakiin maasha Allah, dad badan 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 of you waxay dhahaan five star siiyeen oo dhahaan aad aad u fiican yahay. Ana waan isoo ogaana insha Allah. Waxaan rabaa kuraasteeda saa u keenay, ma aan ku dhaqin deep clean ma kusuubina, only mara la ku titiri jiray right now. Laakiin waxaa rabaa ciid markii soo dhowda, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, in aan si fiican ugu dhaqo. Xagga kana furaysaa, biyo waxaa ku shubaysaa, ana rooga ku dhaqan kartaa, waxaa kaloo ku dhaqan kartaa kuraasta, waxaa kaloo ku dhaqan kartaa sariiraha. Waxyaalo badan uu sheegaya online markii soo gadanaa, ma fahmino. Kulligoodana waa ku fiirnaa, sariirana waa ku fiirnaa, roogana waa ku fiirnaa, kuraastana waa ku fiirnaa. Insha Allah waana niisoo ogaanayaa siduu yahay iyo wixii kale insha Allah. Haddii aad channelka cusubta, please like saar. Waxa igu dhiirgelinaa muuqaalo badan inaan isoo suubiyo. Like badan oo saara oo soona 7000 wax yaraa nooga haray intaa noo soo saari doonaa, 7000na gaarsiiyey. Come on guys, one week 7000 waa ku gaari karnaa. I know that, like, I trust you guys. So marka insha Allah waxaa rajeynayaa Ramadaanka oo la gelin inaad 7000 i gaarsiisin mase lawada Ramadaanka gudihiisaba insha Allah. So markii waa kana nalkian soo shiday, labadan oo nalal inaa saas iskugu dhawaadaan marow, ma fahmino. Abaa waxay soo qortay qurux waa designka, waa ku maasantahay macan badan sida commentiga igu soo bixisay. In qof waliba iisoo bixiyey commentiga, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allah commentiga iisoo badiya si idinka igu soo akhriya, aniga sidaan usoo akhriyo, because waa jeclaa commentiyaashiina quruxda badan. Okay, so hadda nalka xaggaan dhigay, laakiin nalka ana moonkan waxaa ku nacay korontee leedahay, mafahmino. Koronto la-aan inay ka dhigaan ahayd, but laakiin it's okay. So xaggaa kasoo raacsiiyey. And then kuwaan yariiska waa la shidi karaa. Kuwaan waxaan ugu talagalay miiska qada lagu anfuraayo. Asoo anoo design gareey waa arkaysiin, laakiin markii oo maalinta ugu horeysa oo la anfuraayo, mafahmino, oo anfurka la suubiyo, because miisa hadda sharxa haddii dhaho saxamaana meesha ku dhaafa, haddii dhaho haddii wiilkee saxan soo qaada iga jibiin ba wararkaas maka bixi kar, maskiintoo yariisa ah. I'm not taajir. So marka what I'm gonna do is, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, Ramadaan markii uu bilaawda maalinta Ramadaanka anfurka soo habeenkii miiska usoo sharxan doono, aan nila qaybsana hadduu Ilaah yiraahdo. So marka hadda waxaa rabaa nalkaa soo gaday, halkoo nal kalaa soo gatay. Nalkan aan soo gaday LED lights waa okay. So what I want is ana dariishada gadaal ina aan ku xiro oo daaha gadaashiisa. Ana daaha haddii aan iska dhaqaajino siduu hadiya camal aan ka dhigo, waa la arkayaa nalko. Laakiin mainly waxa uu talagalay aniga inaa dadka ay arkaan banaanka dadka maraayan, ma fahmino, dadka banaanka marayaan inay arkaan how oo Ramadaan u celebrate gareynoono.
Also kii oo Ramadaanka oo moonki aan soo gadaa, asagana banaanka la dhigaya. So I love Ramadan. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, Ilaahay nabad nagu gaarsiiya, yaa Allah. Dadkii sooma oo salaada naga dhig, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, Allahuma aamiin. Anyways, so hadda ana maxaa la dhahay, ana nalkaaneeto aa rabaa saan uu noqonaa, mujadiino, very beautiful. I love it, I love it. And then waxaa rabaa inaa ku xiro kor ku xiraayo waqti waaye, inaa kursi soo qaato, soo koro, soo baxo, soo suubiyo waaye. Ujeedin hadda soo baxay. So hadda marka waa soo xiray, ana kastoo yar waa kasoo wareeri bad, laakiin waa soo sameeyey. Marka saanuu noo noqonayaa. Geedkana waxaa noo yaalay nalkoo kale. So marka waxaawaa adiga guriga, aniga finalkeyga saan waa. Okay, I am not going to do another design masuubinay because I feel like too much designs is too much. I don't like it. This simple aa rabaa. Labada dhinac Ramadaan Mubaaraga ay ugu suubsan. Habeenkii markii la gaaro daahan waa laisku soo xiraaya because we don't like people inay arkaan, but at the same time laakiin banaanka laga arkaa. Ana muhiimada waxaa nalalkan meesha ku shidan oo ku shidan banaanka dadka inayna soo arkaan. Okay, marka alxamdulilah, kuraastina saan waaye. Kuraasta waxaa la dhaqaaya adi Ramadaanka dhexdiisa markii lagu jiro camko aan oo dhaqaynay tusaaya. Hadda nadiifa, last time aa titiray. Marka maasha Allah, tabaarakallah. And then what do you think, guys? And then ana kana soo qaatay. Kan wuxuu la socdaa coffee table coffee table aada u weyn yahay. I don't mind, but like I don't like too much coffee table oo zaaid u weyn because fadhiga is like a zaaid ma weyna fadhiga, but laakiin insha Allah ciida markii soo dhigaya arki doontiin hadduu ilaa yiraahdo. So hadda saana kasoo dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Finalka designkeyga saan waaye. Ana wax kale inaan ku daro, wax kalena oo kusoo dhimanan marabi because waxaa waaye, maxaa lahay, decoration badan ma fiicno, like wax yar khafiif okay waaye. Nalka suu yahay kasoo sheekeeya, commentiga yaa soo qoro. And then maasha Allah, intaa lasoo gaaray qolkeyga rabaa maanta inaa hagaajiyo isagana oo Ramadaan loogu diyaariyo. Soo roogaasa soo gatay. Roogaas wuxuu egyahay beige oona qolkeyga. Roogan kalena waxaan usoo dhigay, waxaa usoo gaday fadhiga insha Allah. Marka rooganeta oo hadda iyaal iyo kan waxyar isku egyihiin. The reason why waxaa waaye doorka kale ana beige waaye, ana daahyaasha waa la bedelaa Ramadaanka kabacdi. So kuwaasna roogaasna waxaa rabaa ciida inaa dhigto hadduu ilaa yiraahdo. Okay, marka waxaa waa soo baxnay coffee tablekii, miiska qadada aan soo titiraya. Marka miiska qadada waxaa aan rabaa maradan aan soo gatay waa aada kastoo yar way gaaban tahay. Like marooyinka inay kasoo dhacaan geeska dhan, laakiin it's okay, dhexday gaaraysaa. Soo maradana meesha saan u saaraya. And then maxaa la dhahay, greenkan, geedkan cadka, geedkan greenka ah meesha saaranayna, cadku laakiin ma cad eh, cadaa maskaxdayga gale aan meesha saarnayna. And then kastoo wuxuu noqonayaa qurux yar oo beautiful ah uu noqonayaa. Markii idinka kasoo sheekeeya sida maxaa u maleysiin Ramadaanka decorationkiisa. Anu simple uu ileeyahay, wuuna ila qurux badan yahay, waana jeclahay. Okay, and everybody has a different opinion haysta, but laakiin saan waay, ma fahmino. So waxaa isku ekaaday daaheyga iyo dhulkey waa isku egyihiin. I did not know that. Hadda la action la realize garay. Dhulkaas soo titirnaynaa because waxaa waaye maasha Allah, ana waa soo nadiifsanay, wax dhan waa soo xiranay. Labadan biri 5 in the morning soo ku coyaa halkoo baabuur waxaa jiro. Ana markii oo daaha mise wax tirtiraay waa fiirna, wuxuu dhaha si shaqo u socdaa, wuxuu dhaha tan maxaa shaqo la-aan tahays, maxaa waaye? Okay, anyways, it's okay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ana saana kasoo dhignay gurigeena, alxamdulilah. Ilaah ayaa mahad iskale oo xoogana siiyey oo ina oo ku shaqaysanana siiyey maalin kale oo fiican oo caafimaad qabna aan soo kacnay. Marka walaahi last minute waaye. And then maanta waxaan duub kala, waxaan duubaa routine kale aan duubayaa oo ilmaha qolkooda iyo waxa iyo wax babedelayo waxa dhan asagana insha Allah. Marka haddii afaarahan uu ku dhiirigeliyo ayaa waxaan dhahay, waxaa dhehaysaa baymuna maasha Allah waa dhiirigeliyaa, fadhigan ka kacay dheh, adina wax qabo. And then cabaayadeed kastoo waa kulaado iska bixiis waararkii uunsigeeyaa rabaa inaa soo shito. And then guriga markii nalalka dhan la dimiyaa, maasha Allah, date night badan waa suubiyeyna aniga xaajiga. Saan waaye nalalka markii iska damino. And then maasha Allah, tabaarakallah, daadse uunsigeena ku shidanayna. Waxaan idhahoyaa uunsigee mujeedino nalkeyga ugu yar, aad iyo aad uu nalka daciif u yahay, but insha Allah nal kala rabaa inaan soo gado. Marka maasha Allah, tabaarakallah, maxaa u maleysiin suu nila yahay? Comment kasoo dhiibto, qurux ma yahay? Ani maasha Allah, I love it, beautiful, alxamdulilah, simple and cute waa, and I love simple and cute. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin maahana walaashiin wana waa isxureysay Ramadaankaneeta, khatara iska dhigtay, naag noola iska dhigtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa ani leeyahay mataqaana kastoo yar waxaan saaraya nashiid ku raaxaysta quruxda guriga.
Keena intaan ayuu ka egyahay oo Ramadaanka. Haddii aa ka heshay muuqaalka, please like ii saar, ii share garay, ii subscribe garay. Muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.